Jooji inaad maalin kasto ku qasabto naftaada cuntooyin aan dhadhan lahayn, adiga oo danta keliya aad ka leedahay ay tahay in miisaanka kaa dhaco. Xaqiiqdu waxay tahay inaad gebi ahaanba bedeli karta jirkaaga, gubi karta baruurta dhibka badan, muruqna aad dhisan karta adoo weli cunayo cuntooyinka dhaqanka Soomaalida sida bariiska, canjeerada iyo suqaarkeena caadiga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan maanta waxaan kugu tusi doonaa saddex isbedel oo qorshaysan, kuwaas oo kuu ogolaan doono inaad cunto cuntooyinka dhaqanka Soomaaliyeed, weliba adigoona dib u dhaca ku keenin hadafka aad jirkaaga ka leedahay, iskuna dheeli tirto hormoonaadkaaga, si aan uga guulaysano jaceylka maanta uu macaanka jirkaaga u qabo. Sidoo kalena, haddii aad videogan dhammaysato, waxaan dagaal gaar ah ku qaadi doonaa baruuro gaar ah oo jirka qaybo dhib badan ka gasha, sida keliyaha, qaybta hoose caloosha iyo garbahaba. Haddii aan qodobka ugu horeeya ku bilownana, waxaa loo yaqaano cunista cufnaanta weyn. Ingilishka waxay dhahaan volume eating. Si aad baruurta u gubto, waa inaad ku jirto marka hore dhimis calorie ah. Dabcan waxaana loo yaqaana calorie deficitka, in aad waxa aad cunayso ay ka badan tahay waxa aad gubayso. Laakiin taas kama dhigno in aad gaajooto. Ma ogtahay haddii aad saxanka aad wax ku cunayso bariiskiisa aad 50 ka dhigto, 50-ka kaleetana aad khudaar ka dhigto, amaba waxaan loo yaqaana cauliflowerka ee calorieskiisu uu aadka u yaryahay, waxaa meesha ka baxayso bariiska awoodda uu ku yeelan karo jirkaaga? Bedelka marka bariiska oo dhan aad ka tegi lahayd, waxaa isbartaa inaad isticmaasho cauliflowerkan aan ka hadlayo amaba khudaarta, inaad isku daydo khudaar fiber leh iyo sidoo kaleeto 50 garaam oo kale, ilaa xataa iska dhe 90, 100 garaam oo bariis ah, si saxanka cufnaantiisu ama volumekiisa loo dareemo inay cunto badan saaran tahay. Waxaa isoo maray macmiil cunooyinka Soomaalida oo dhan la nacsiiyey. Keliya waxay cuni jirtay khudaar iyo protein, sida kalluunka gasaca ku jiro iyo khudaar, digaag iyo khudaar. Waxaa ka lumay qofkaas feejignaanteyda oo dhan. Waxaa kusoo kordhay daal tiro badan, mararka qaar in ay wareerto xitaa marka ay socodka gaarto, ilaa ay dareento in hawshan aysan sii wadi karin. Kadibna dhammaadka isbuuca waxay samayn jirtay hal maray saxan bariis ah iyo cuntooyinka ay jeceshoo dhan isla dhici jirtay, taasoo keentay inuu miisaankeedu istaag noqdo, wax isbedelana aysan weligeed arkin. Markii aan tusinana marka sirtan hadda 50-50-ga ah, miya aaminaysaa gabadha maalin walbay bariis cuntaa, bal markay u xiistaba bariiskeeda way iska cuntaa, ayadoo khudaar yar oo dalacbilaash lagu hagaajiyo macaan samaysanaysa iyo bariis yar oo cadoo 100 ilaa iyo 50 garaam u dhexeeya, miisaankana bil walbuu ka dhacaa. Muhiimadda halkan waa inaad heli karto hal shay aad ku celcelin karto waqti dheer, sababtoo ah joogteynta waa sirta keliya ee qofka uu isku bedeli karo. Haddii aad naftaada ka mamnuucdo cunooyinka dhaqanka ee aad jeceshahay, qorshahaaga cuntada wuu fashilmi doonaa. Taa hadda meel iiga qor. Volume eatingka wuxuu qanciyaa maskaxdaada. Marka ay aragto maskaxdu saxan buuxa, ma kala garan karto waxa saxanka ku dhex jiro waxa uu yahay. Qodobkeena labaadna waa inaad mudnaanta siiso subaxii markuu waaga kuu baryo cuntada aad cunaysid inay high protein cunto tahay. Tusaale ahaan, suqaar iyo laba xabo canjeero ah, amaba suqaar digaag iyo hal xabo ama laba xabo rooti ah. Bedelka aad cuni lahayd quraaca carbskeedu sareeyo ama carbohydratekeeda aad u sareeyo, sokorta dhiiggaagana kicinaysa, quraacda brotiin kale waxay ku khasbaysaa jirkaagu inuu dhiso kow murqo, waxayna dejinaysaa tamartaada maalintii oo dhan, oo ma dareemaysid in uu jirkaagu macaan raaraadinayo amaba gaajo ay ku hayso. Gabdhaha inta badan aan coach gareeyo, cabashadoodu waxay u badan tahay dhammaantooda gelinka dambe, mar haddii duhurka la dhaafo, in macaanku aysan iska celin karin ay raadraadiyaan. Inkastoo dumarkaas badankoodu ay aaminsan yihiin in go'aanku ku yaryahay, in go'aankooda uu wax ka qaldan yahay, inaysan wax wadi karaynin, laakiin dhibaatadu meesha kama taagna. Inta badan markaan su'aalo, waxaa ii soo baxdo caadadooda subaxii ay nolosha ku bilaabaan ama maalinkooda ku bilaabaan in ay qeyb weyn ka qaadato duhurkii ama 3da galabnimo wixii ka dambeeya inay macaan raadiyaan. Gabadha waxaa laga yaabaa saakay markay soo kacday koob intaa la eg oo qaxwo ah, macaankiisana aan la qiyaasi karin, ay afka ku furtay, amaba rooti inayba soo marsatayba waxyaabahan la marmariyo ee macaanka, amaba laga yaabo inay cereal saaka kusoo quraacatay. Client walbo isoo mara oo marxalada macaanka duhurkii la raadinayo.
Ku jiro waxaan u sameeyaa, waxaan dhaha, dhegeyso, subaxii markuu waaga kuu baryo, adeeg kuu taalaa, subaxii laba xaba canjeera ah amaba laba slice oo rooti ah, 200 gram oo chicken suqaar ah ama 200 gram oo hilibka gaduudan oo suqaar ah, saliidiisana aad ka taxadartay, afkaaga ku bilaab. Gabdhahaas ma iga aaminaysaa maalinkii oo dhan macaan ma raadiyaan, macaankana meeshuu kaga haraa? Liannahu macaanka inta badan inaa raadisid waxaa kow ka ah inay gaajo ku hayso. Dadku waxay inta badan fahansaneen borotiinku wuxuu hoos u dhigaa hormoonkan gaajada ee ghrelinka loo yaqaano, wuxuuna si fiican active uga dhigaa hormoonka dheregta ee leptinka loo yaqaano. Haddii aad rabto marka inay calooshaadu kuu fidsanto, garbuhu kuu adkaadaan, jirkana uusan kaa jilcin, isku day afkaaga subaxii inaad brotiin ku bilowdo. Brotiinkuna ha noqdo waxa ahmiyadda ugu weyn aad saaraysid. Brotiin kuuma sharxay, videoyo badan aan kusoo sheegay, waa hilibka nuuc walba uu yahay. Qodobka saddexaadna waa fahamka cilmiga ku saabsan sidii jirkaaga u shiido cunooyinkan. Marka uu tusaale ahaan miisaanka ka istaago, waxaan garanaynaa marka aad weight loss gasho, inta badan labada week ama saddexda week ee ugu horeysa weight lossku dadku wuu soo dhaweeyaa, kadibna dadku waxay galaan wax plateau la dhaho oo miisaanka dadka ka istaaga. Waxayna badanaa keentaa wax la dhaho metabolic adaptation, oo ah in jirkaagu gaabiyo gubista kaloriga si uu tamarta u ilaaliyo. Si aan tan marka u xalino, waa inaan isku dheelitirnaa hormoonada sida insulinka. Halkan ayaynu cuntooyinka khamiirsan ee dhaqanka sida canjeerada ku noqonayaan hub qarsoon. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, "Coach, hadda maad bilowday inaad haddana canjeeradii dadka miisaana lagu ridaa dhahdo?" Waxaa ogaataa horta canjeeradu waxay martaa hab khamiirin ah. Waad aragteen cunooyinka fermentedka ah, dhakhaatiirta yaaba dadka kugula talisaba. Hal midna ogow, canjeerada la khamiiriyey waxay soo saartaa wax la dhaho lactic acid. Lactic acidkuna wuxuu si weyn hoos ugu dhigaa glycemic indexka, xaddiga sokor kicinta ee inta badan cuntada ka yimaada. Halkan si fiican ii faham: hal xaba canjeero ah ama laba xaba canjeero ah iyo suqaar ilaa 200 gram ah oo badan, ama suqaarkaas chicken ha ka yimaado ama hilib gaduudan ha ka yimaado, subaxii marka aad afkaaga ku bilowdo, way adag tahay insulintaadu inay maalinkii oo dhan ay ku wareeriso, way adag tahay inuu craving ku qabto, wayna adag tahay cuntooyin khaldan inaad magaalada ka cunto. Taasaana waxay keenayso si automatically inaad calorie deficit u gasho. Waxaadna og tahay mar walbo ay insulintaadu degan tahay, jirkaaku wuxuu si automatically u gubaa baruurtaada. Sidoo kaleete labadan xaba canjeerada ha fiirinin, waxaad fiirisaa 200 ee gram ee proteinka aad ku cunayso. Meeshaas waxaa ka dhalanaysa marxalad loo yaqaano thermic effect of food. Waxaa bilaabanayso jirkaagu xitaa markaas uu hilibkaas brotiinka riiqayo, uu marsiinayo, muxuu ahay, farsamada dheefshiidka in uu baruur gubo, in uu calories kaa gubo, adiguna de faa'iida kugu jirto meeshaas. Halkan marka waa muhiim: haddii cunooyinkan carbohydrate-ka aadan uga cararaynin marxalad caafimaad amaba dhakhtar uu si gooni ah kuu dhihin ha iskugu dhawaanin, i aamin, cunooyinka carbohydrate-ka waad u baahan tahay si jirkaaga fuel uu u helo. Waa haddii aad rabto in jir adag oo isbedela oo qurux badan aad hesho, uusan jirkaagu noqonin wax mashaari oo kale ah oo jilcan oo beritana aad ka shalayso, "War miisaanka ii saarna ayaa dib iigu soo celiyo." Ha ka baqin carbohydrate-ku. Carbohydrate-ku waa nafaqada jimicsiga aad samayso. Si saxa u qaado, portion yar ka qaado, sidoo kaleetana brotiin ku lamaaneey. Waxaad badbaadin doontaa murqaha jirkaaga, sidoo kale adoo baruurta jirkaaga gubaya. Sidaas darteed marka waxaad xasuusataa: kow, isticmaal volume eatingka si bariiskaaga aadan ugu tagin. Isku day inaad 50-50 ka dhigta saxankaaga: 50na khudaar ha noqdo, 50na bariis ha noqdo, wixii kaloo soo harana proteinkaaga ku buuxi. Cauliflower haddaa heli karto, 50 bariis ha noqdo, 50na cauliflower ha kuu noqdo. Si macaanka galbihii kusoo weerara aad uga badbaaditana, waa labe, isbar subaxii inaad suqaar brotiin fiican ah aad ku quraacato, saddex xaba ukun ah inaad ku quraacato, mashaari qaando way proteina lagu daray, ina wax uun protein fiicana subaxii afkaaga aad kusoo bilowdo si macaanka maalinkii aad uga badbaado aad raadin lahayd. Saddexna, ka faa'iideyso cunooyinkan fermentedka ah, cunooyinkan la khamiiriyey, sida caadada noo ah anaga canjeeradeena oo kaleeta ah, si gubista jirkaaga baruurtu ay u sii socoto.
Haddii aad jeceshaha marka inaad joojiso cunooyinkan caajiska ah, chickenkan biyaha lagu kariyo, waxaan dadka lagu kala reebay ee iyagoo dhibsanaya maalin walba sameynayaan, oo aadna rabto inaad jirkaaga bedesho adoo isticmaalaya cunooyinka dhaqanka Soomaaliyeed ee aan sida tooska ah u isticmaalno, hubi inaad channelka subscribe dhahday. Subscribe-ka markaad hubisana, like saar, hoosna waxaad noogu soo qortaa goormaa kuugu dambeysay aad canjeero cunto. Asalaamu calaykum.